Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Annagoo ku hadlaynaa afka culimada magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee magaalada Hargeysa, waxaanu tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, bulshaweynta Soomaaliyeed, mujtamaca Somaliland, bahda culimada, ardayda, shacabka gobolka Sool, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, oo maanta lala beegsaday qarax qorshaysan, isagoo sheekhu u joogay safar dacwadeed magaalada Kismaayo. Culimadu waxay kaalin muhiim ah ugu jiraan bulshada islaamka, iyagoo xambaarsan dhaxalkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, kaalintaasoo aanay cid kale buuxin karin. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa caalim weyn oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku suntanaa faafinta dacwadda islaamka iyo soo saarista culimada, iyadoo ay ka aflixeen dad fara badan oo kala jooga daafaha dunida. Sheekhu waxa uu lafdhabar u ahaa nabadda iyo heshiisiinta bulshada iyo weliba ka shaqaynta dhammaan arrimaha khayriga ah. Sheekh Cabdinaasir waxa uu caan ku ahaa inuu bulshada uga digo afkaarta qalloocan ee shaadhka diimeed huwan, laguna bannaysanayo dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee bahalnimada ah ee sheekha lagu dilay, annaga oo Alle u weydiinayna inuu u aqbalo shahiidnimo, maadaama oo loo dilay diinta Alleh isaga oo faafinteeda ku howlan, taasoo uu soo waday muddo ku siman ama ku dhow 50 sannadood. Ugu dambayn, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada inay ku xidhnaadaan culimmadooda, ka bartaan diintooda, kana feejignaadaan afkaarta leexsan ee diinta aan waafaqsanayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan u weydiinaynaa walaalaha kale ee ku dhaawacmay falkaas qarxin qaraxa ee foosha xun inuu caafimaad deg dega oo taama siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa, waanu ka tacsiyadaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha iyo shacab weynaha dhammaantii iyo culimadaba falka bahalnimada ah ee lagu yani waxaanu uga diraynaa tacsida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Allah u naxariisto, oo maanta qarax qorshaysan lagula beegsaday magaalada Kismaayo. Waxaanu leenahay Ilaahay sheekha ha u naxariisto, Ilaahay dilkaa lagu dilay ee falkaa bahalnimadana shahaado Allah uga dhigo, Allah u aqbalo. Walaalaha la socday ee halkaa ku dhaawacmayna Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay dadka falkaa ku kacayna Ilaahay qof dambe oo muslima oo Sheekh Cabdinaasir ka dambeeya Alla idinkuma sallido. Runtii sheekhu sidaa walaalkeen Doctor Cabdiqani ba uu ku sheegay bayaanka, intaan anugu runtii bartay iyo intaan ka sheeko qaatayba, wuxuu ahaa walaal ku howlan dacwadda iyo diinta faafideeda, faafinteeda, dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed waxbariddeeda iyo wanaagga iyo islaaxa iyo ka shaqaynta meel walba ayuu ku suntanaa. Tii isagoo wada oo saaka kelmada jeedinayey oo maanta deris ka soo baxay ayaa lagu dilay oo uu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay haynaga sabirsiiyo, gaar ahaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii gaarka ahayd Ilaahay ha ka sabirsiiyo. Ummadduna runtii waxaanu ku baraarujinaynaa falalka noocaasa ee meel walba ka soconaya inay ka digtoonaadaan, dhallinyaraduna ay ku baraarugsanaadaan afkaarta noocaas ahee diin looga dhigayo.
Ee lagu beegsanayo rumuustii diinta iyo dadkii diinta faafinayey ee wuxu tarayey, waa inay ogaadaan waxaasi wax diin shaqo kula inaanay ahayn, bal wax diinta markaa iyo dadkeedii lagu waxyeelaynayo inay tahay, waa inay ku baraarugaan. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba sheekha Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii iyo ummaddii oo dhan ee uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannat alfirdows ilaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin Ilahay uu kala magac dhigo. Ilaahay baa waxa uu yidhi isagoo Nebiyullaahi Moxamed la hadlaya: "Inaka meyitun wa inahum meyituun." Nebi Allow, adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya. Saddex aayadoodoo Qur-aanka ka mida oo isku intooda hore isku wada mid tahayna, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba waxa ay dhadhaminaysaa geerida. Maanta ayaa ay noqotay maalinkii Sheekh Cabdinaasir faylkii adduunyada loo soo xidhayey, isagoo diin Ilaah iyo dacwad Ilaahay ku jira. Qof walbana waa la wada marayaa oo waa la dhimanayaa, sida aayaadkaasi inoo sheegeene. Qof walba maalin unbay la kulmaysaa. Xukunku waynu ku wada xukumanay, laakiin qofba maalin. Maantay noqotay. Sheekh Cabdinaasir waxaa culimada halkan fadhida ee isugu timid runtii uu ka mid ahaa culimada, waa bahdii culimada. Bahda culimaduna iyagaa ugu mudan inay ummaddana tawjiihiyaan, ay waxa weeye sheekha ama cidda ka baxdana ay runtii iyagu bilaabaan ducadiisa iyo inay Ilaahay u baryaan. Markaa sheekha oo maanta inaga baxay, oo runtii daaci ahaa, caalimo ahaa, magaalada Hargeysa oo qura inta jeere uu yimid ee uu dacwad iyo diin ka fidiyey tiro ma leh. Yaraantiisii Burco ayuu runtii, marka laga tago noloshiisii hore miyiga Burco, dadkii wax ku bartay ee dhallinyartii ugu horreysay ee wax baratay, diinta baratay buu ahaa. Dadkii dacwadda Yeman ka waday buu ahaa ee macallimiinta ka noqday, isagoo maanta nin weyn ahaa oo sannadaha la sheegay in ku dhow oo dheer dacwadda ku soo jiray, ayaa waxa uu imaka sida uu dacwadda u waday iyo sida uu dadaalayo 20 jirka ayaad moodaysa inuu la fil yahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, isagu maanta Ilaahay buu la kulmay, khayr badanna waa u rajaynaynaa, camal wanaagsanna oo aynu inagu arkaynayna waa loogu khatimay, in Ilaahay rajadaa aynu ka qabno Ilaahay inoo rumeeyo oo Ilaahay u naxariisto. Innagana maalin baynu halkaa gaadhaynaa ee maalintaynu gaadhno in Ilaahay inoo naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo culimadiina waxa weeye inagoo ka wada xun. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, Ilaahay baa yidhi, geeridu waa musiibo, waa musiiba. Ilaahay baa yidhi, waa ka xunnahay, waa damqanaynaa, sidii Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam, "Wa inaa lafaraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun" buu yihi Nebigu alayh. Bixidda aad naga baxday inankii Ibraahino, waa inankiisii, waa ka tiiraayeysan. Inaguna halkaasaynu maraynaa inagoo ka tiiraayeysan, haddana qadarku wuu dhacay. Waxaa la doonayaa dariiqaa uu hayey ee ilaa isagoo dhalinyaro ah, ilaa isagoo sheekha dacwadda isagoo ku jiray Ilaahay ku qaatay, dariiqaasi waa dariiqa iyo casharka iyo deriska aynu ka faa'iideyno sheekha. Allah u naxariisto.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Tacsida culimmadu ay direen iyo bayaanka ay soo saareen ayaan la qabaa, iyo ducada ay duceeyeen dhammaan ay u duceeyeen ehelkiisii shiikh, ay u duceeyeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf caleyhi raxmatu rabbi, iyo eheladii uu ka baxay, bahdii culammadii uu ka baxay, qarankii iyo dadkii oo dhan, degaankii oo dhan ay u duceeyeen ayaan la qabaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro, Sheekh Cabdinaasir cidda dishay waa kuwii Cali bn Abi Taalib dilay radia allahu tacaala canhu, waa kuwii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu isagoo kitaab qur'aana akhriyaya qoorta ka jaray. Waa kuwii Cali bn Abi Taalib isagoo salaad subax tukaday qoorta ka jaray. Arrin cusub maaha. Wuxuu maray waddadii ay mareen asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waxaana guuldaraystay kuwa dhiiggiisii loo xambaariyey isagoo 65 jir ah, 50 sannadood wax ku dhow cumrigiisa diin iyo dacwad faafinayey. Maanta waxa weeyaan isagoo cashar iyo dacwo ka soo baxay dilay ee gaadhi ku gubay, kuwaasaa guuldaraystay. Kuwaasiyo cidda la midkee diinta duulaanka ku haya culimmada waxaan leeyahay, 1000 Cabdinaasir baa jira, 1000 Sheekh Cabdinaasir ayaa jira oo diyaar u ah waddadii uu maray inay maraan, diinta faafiyaan, wax kasta oo yimaadana diyaar u ah. Marka taa horta ha ku bishaaraystaan inaan diintani aanay u istaagaynin caalim culammada ka mida oo la dilay, inaanay u istaagaynin, waddadaana la wada marayo. Waxaan kaloo baaq aan u dirayaa culamo dadka shacabkan muslimiinta ah inay culimmadooda difaacaan, diintooda difaacaan, diintooda ay ku far adeegaan. Waxaa la joogaa aakhiru zaman, qofku inuu diintiisa gacanta ku qabsada ay uga dhigan tahay inuu dhuxul dhimbiil cad uu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa baaqa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmedna rabbigii buu la kulmay, khaatimo wanaagsanna waa loogu khatimay, inuu shahiid ahaana waan u rajaynaynaa, oo laba shahaado Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu kulmiyey, in ay daalimiin dileen oo diin daraaddii ay u dileen iyo in ay gubeen, labadaasiba waa ku kulmeen. Ilaahay subxaana wa tacala qabrigaa u nuura. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa geerida ku timi ama dilka qorshaysane ku yimi Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo maanta lagula beegsaday magaalada Kismaayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheekha inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii uu geeyo, dembigiisii uu dhaafo, Ilaahay shahaadadaasi uu aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ciddaasi daalimiinta ahee sheekha dilayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay mutaysteen inuu ku abaaliyo. Waxaanu runtii dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka maaragtay runtii Soomaalida ah iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Sool, waxaanu runtii uga tacsiyeynaynaa geerida sheekha oo runtii fadligiisa culimmadu ay tilmaameen. Aad iyo aad iyo aad waxaanu runtii uga xunnahay dilka noocaasa ee lagula kacayo dadka culimada ee diinta faafinaya. Waxaa aad u ayaan daran dadka markaasi ka dhiganaya diin dilka culimada ayaa aad u ayaan daran. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye iyagana ha ka abaaliyo wixii uu hanuun la damcayna Allah soo hanuuniyo. Waxaan walaalayaal leenahay aad iyo aad baanu runtii sheekha ugu ducaynaynaa, Ilaahay shahaado uu u aqbalay ha uga dhigo, qabrigana ha u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa marxuun Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo ku geeriyooday maanta magaalada Kismaayo ee Soomaaliya oo ay dishay gacanka xaqdarani. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirduus aclaa ha geeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo eelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan muslimiinta meelay joogaanba. Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu shahiid ka dhigo oo uu dembigiisa dhaafo, jannatul aclaana Alla geeyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa.
Waxaanu tacsi tiiraanyale u diraynaa walaalkeen sheekheennii weynaa Sheekh Cabdinaasir oo gacan ka xaq darani ay maanta ku dishay isagoo dacwadu jooga magaalada Kismaayo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu sheekha uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka abaaliyo. Daaci weyn oo intii uu jirayba khayr ku dhex jiray, maruu diinta baranayey iyo maruu fidinaayeyba, maantana ku hoyday isagoo dacwaddii wada. Khayr fara badan baannu Ilaahay u rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu abaal wanaagsan ka abaaliyo oo Jannatu Firdows Ilaahay uu ka abaaliyo. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Laascaanood oo uu ahaa sheekhii keli ahaa ee u iftiimka ahaa ee u nuuraayey ee dacwadda Leylan wa nahaar u taagnaa iyo islaaxa iyo khayrka iyo haddee caawinta dadka u taagnaa leylan wa nahaar, Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwii dilay ee daalimiinta ahaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku ciqaabo ciqaabka ay u geysteen Sheekh Cabdinaasir iyo culimmadii ka horraysay, Sheekh Cabdilqaadir iyo Sheekh Axmed iyo culimmadii ummadda nuurka u ahayd iyo ummaddii muslimiinta ahayd ee ay gumaadeen, ee ahaa dadka acyaantoodii, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay waxgarad iyo hadday tahay dad shacab aan waxba geysan, ummaddaa muslimiinta ah ay xalaashadeenee leylan wa nahaar ay gumaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaaliyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahayna way ka helayaan abaalka dadka muslimiinta ah ee dhiiggooda ay xalaashanayaan.
Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan magaalada Hargeysa dhexdeeda, masaajidka Calimataan, waxaanu ka diraynaa tacsi tiiraanye leh aynu uga tacsiyenaynayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan culimada iyo dalabato cilmiga, iyo si gaara ehelkii iyo qaraabadii sii dhoweyd geerida naxdinta leh ee falka qorshaysan ee loo geystay sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Waxaynu fadhinaa halkii sheekhu uu fadhiisan jiray markuu Hargeysa yimaado, muxaadaraadka badan uu ka geli jiray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo, Jannatu Firdowsna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku casuumo, Ilaahayna subxaana wa tacaala shahaado u aqbalo. Waxaynu uga tacsiyadaynaynaa dadkii dalabato cilmiga ahaa ee gacantiisa uu ku soo tarbiyadeeyey ee caalamka ku faafsan. Waxaynu uga tacsiyadaynaynaa dadkii uu soo saaray uu dacwada u barbaariyey ee magaalo kasta laga helayo. Waxaynu uga tacsiyadaynaynaa ardayda macaahidda shareecada ee uu lafdhabarka u ahaa iyo asaaskoodii. Sheekh Cabdinaasir kamuu bixin qabiil gaara, kamuu bixin magaalo gaara. Magaalo kasta waxaa la odhanayey waa magaaladiisii, hadday tahay Laascaanood iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Garowe tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday Nairobi tahay, hadday Jabuuti tahay, mid walba dacwadda ayuu la dhex joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciddii falkaa geysatay Ilaahay isagaa oge, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cidhibtooda ha gooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raadkooda ha tirtiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana culimmada inta hadhay ha u xafido, inta cilmiga ku howlana Ilaahay ha u fudaydiyo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaanu uga tacsinaynaa dilka iyo ikhtiyaalka maanta lagu sameeyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Anigoo ku hadlaya afka Raabidat Almacaahid Asharciya, sheekhna uu ahaa raggii aasaasay uu ka mid ahaa macaahidda, gacanka xaqdarinna maanta ay dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa sheekhana inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, shahaadadna Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Kuwa culimmada beegsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu ka qabto. Sheekhu runtii wax badan buu ummadda u qabtay, cilmi badan buu faafiyey oo u soconaya oo sadaqa jaariya u noqonaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inay sadaqadda iyo cilmiga uu faafiyeyna ay u noqoto sadaqa jaariya oo weliguu u soconaysa. Qalbiguna runtii waa u murugoonayaa, ishuna way ooyeysaa. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaya mooye wax kalena odhan mayno. Isaga ciddii uu ka tegeyna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala musiiba inagu wada dhacday weeyaane wax ka khayr badan hainoogu soo bedelo.
Waxaan halkan tacsiyo tiiraanye looga dirayaa sheekhaygii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo gacan ka xaq darani ay ku dishay magaalada Kismaayo. Ana uu rajeynayay inuu Ilaahay uga dhigo shahaada uu Jannat Alfirdowsana ka abaalmariyo. Waxaan ku hadlaynaa magaca dalladda Raabitat Almacaahid Sharciya oo sheekhu asaasay, xubin weyne ka ahaa. Markaa dhammaan dadka muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland iyo bahda waxbarashada iyo bahda culimadaba waanu uga tacsiyeynaynaa.
Waxaan si gaara uga taxsiyaynaa ehelkiisii, dumarkiisii iyo carruurtiisii iyo oryihiisii in Ilaahay samiriyo imaan iyagana ku arsaaqo, isagana Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo. Ilahay waxaanu ka baryanaa khayrka inuu qof ka wanaagsan meeshiisii Alla inoo geliyo, culimada intaa inoo hadhayna Alla inoo xafido, inta inaga dhimatayna Ilaahay jannadii uu geeyo, inagana inagoo khayr dariiqoodii ku taagan inuu Ilaahay inagu dilo dariiqaa diinta iyagoo faafinaya iyo inagoo faafinaya inaga daba dilo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta tacsidaynaynaa oo tacsi u diraynaa ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, ardayda. Si gaarana waxaynu ugu daraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shahaado u qoro sheekha, oo kuwii yidhi waanu ku shahiideynaa, Ilaah ku fogee, Ilah cadaabta ku fogee. Isagana Ilaahay subxana wa tacala waxaanu uga baryaynaa inuu shahaado u qoro. Sheekhu wuxuu ahaa nin dacwadda 50 sano ku soo jiray oo ku geesiyuu ahaa, dacwadda ku geesiya oo midho badan oo dacwadeed ka tegey ayuu ahaa, oo ummadda muslimiintii, ummadda Soomaaliyeed ay wada garanayaan oo macruuf ku ah dacwadda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku soo dhoweeyo Firdows alcalaa oo u qabalo camalka uu sameeyey, ummadda uu sameeyey iyo midhaha uga tegey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Firdows alcalaa ku soo dhoweeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qaar kale oo halkiisii galana Ilaahay noo soo saara aynu Ilaahay subxana wa taala ka baryaynaa. Waxaynu kaloo iyana u ducaynaynaa raggii ka horreeyey ducadda ahaa ee saas oo kale gacanta xaqdarrada ku dishay ay dileen, uu ka mid ahaa sheekhii Sheekh Cabdilqaadir Gacmay iyo Doctor Axmed, iyana saasoo kale loo dilay, lagu dilay dacwadda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka dhiigga culimada iyo dadka muslimiinta daadinaya inuu Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qabto.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa sheekheenna iyo walaalihii kale ee dhaawacmayba, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raxmatullah calayhi, in Ilaahay u naxariisto, Ilahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, qowlka haabitka Ilaahay ku sugo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu shahaado u aqbalo. Runtii anigu waxaan dareemayaa dareen gaar ah. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa maamulahaygii buu ahaa, macallinkaygii buu ahaa, maxadkii la odhan jiray Icdaad Ducaa ee Laascaanood ayuu annaga macallinkaygii ahaa, ardaydii ku soo qaatay ayaan anigu ahaa. Waxaan aad u dareemayaan xiisaynayaa casharada sida uu noo siin jiray ee aadka u quruxda badan oo aan marnaba laga goyi jirin, hadduu cashar jeedinayo, hadduu muxaadaro jeedinayo, hadduu khudbad jeedinayo. Sheekhu runtii murabbi weyn oo aan rajaynayna inuu ka mid ahaa culimmada rabbaaniyiinta ah ayaa uu sheekhu ahaa. Maanta runtii gabal baa u dumay cid kasta oo garanaysa oo wax ku soo qaadatay. Waxa uu taagnaa ama uu taagan yahay baan odhan laha sidii culimmadu ka yidhahdeen Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr isagoo cilmigiisii loo baahan yay buu dhintay. Sheekh Cabdinaasir maanta waxaan odhan karaa isagoo tarbiyaddii uu bixinayey, aqoonta uu bixinayey iyo runtii islaax daat albayn sida uu dadka u heshiisiinayey iyo caawimadaba iyadoo loo baahan yahay oo runtii aan laga dhergahayn ayuu maanta ay gacanta xaqta darani ay markaasi ku baxday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaan wixii uu wanaag geystay oo dhan Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala khalaf khayr qaba uu ummadda oo dhan u soo mariyo, dadka muslimiinta iyo cid kasta oo runtii ku taxnayd casharadiisa iyo cid kasta oo imikadan laftigeedaba dhegaysanaysay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo dembigiisa dhaafo oo dhammaanteen uu inaga wada baxee uu samir iyo iimaan saadiqa Ilahay inaga siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Culuwun fi lxayaati wa fi lmamaati laxaqan inaka ixda almucjizaati. Runtii waxaan xasuusan karaa ama aan sawiran karaa gabaygaas iyadoo nin daaciya la shanqiyey oo ay dabeen umaradii Ayaa nin baa ka dulgebiyey, markaasaa gabaygaasuu runtii tirinayey: culuwun fi lxayaati wa fi lmamaati laxaqan inaka ixda almucjizaati. Sheekh Cabdinaasir Ilahay ha u naxariisto, Ilahay jannat alfirdows alaclaa ha ku abaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada u malayn maayo inuu u darsadaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana dariiqiisii hana mariyo. Way badan tahay tacsidu, way badan tahay tiiraanyadu, way badan tahay murugada laga murugoonayo. Waa geed weyn oo damala oo la hadhsanayey oo la gooyey, waa qorax soo baxaysay oo runtii madoobaatay. Waxaanse leeyahay dariiq looga horreeyey oo rag badani ay ku dhinteen buu maray. Sharaf bay u tahay Sheekh Cabdinaasir oo dhowr iyo 60 jiray oo noloshiisoo dhan dacwad ku qaatay in sidaynu arkayno hilibkiisii la gubay oo la googooyey. Camal wanaagsan buu gacanta ku hayey. Waxaan isleeyahay wuu ka raystay, tane umuu darsanayo. Waxaan isweydiinayaa, ma Sheekh Cabdinaasir baa khaasiray oo maanta khasaare ku jira, mise ciddii beegsatay baa khasaare ku jirta? Waxaan isleeyahay intaas samadii arladu isu jiraan bay isu jiraan. Isagu maalintiisii buu dhintay, Ilaahay buu dariiqiisa hayey, dacwad buu faafinayey, khayr buu sheegayey. Waxaan isleeyahay wuu ka raystay, magac wanaagsan baa ka hadhay. Jaamacado badan baa loogu magac dari doonaa, iskuullo badan baa loogu magac dari doonaa. Shamicii uu shiday wuu sii shidmi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, mana dami doono. Ciddii beegsatay oon isleeyahay talow ma cid ka shar badan bay waayeen, talow ma cid ummadda Soomaaliyeed hadimo ku haysoo kaley waayeen. Sheekhu hadimo kumuu hayne, wuu ka shaqaynayo, wuu ururinayey. Talow ma cid ka shar badan bay waayeen. Waxaan isleeyahay caawa iyagaa ay soo diiqadday ku nool yihiin, Ilaahay xisaabtiisuna way ka dambaysaa. Ilaahayna wuxuu ku jamcin doonaa maalin ayaa uu maxkamadda rabbaaniga Ilaahay ay isla tegi doonaan oo Ilaahay u garqaadi doonaa. Waxaan intaa ku darayaa, haddii la moodayo diintu inay aamusayso ama mikrofoonka dacwaddu uu aamusaayo, inta nolol inagu jirto waanu hadli doonaa, waanay socon doontaa. Ardaydiisii iyo raggii uu soo saaray ayaana mashriq iyo maqrib dacwadda ka wadi doona. Ma aamusi doonto dacwaddu, xaqu ma aamusi doono. Waxa weeyaan qof waliba dariiqa uu jeexday ayuun baanu ku soconayaa. Sheekhu dariiqiisii buu ku dhintay.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa fadiilata sheekh alwaalid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maanta salaaddii duhur kadib gacan ka xaq daran ayaa ku dishay magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, dembigiisiina u dhaafo, shahaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u adkeeyo. Runtii qalbigu iimaanbaha ku jira haddana aad iyo aad buu u damqanayaa, aad iyo aad buu u murugoonayaa. Sheekha runtii fadligiisa iyo ummadda waxtarkii iyo kaalintii uu ugu jiray isaga warrami mayno. Meel baa u bannaanaatay, runtii kaalin baa bannaanaato sheekhuu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo booga dhayo oo kaalintaa inagu bannaanaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo buuxiyo. Sheekha ehelkiisii iyo ardaydiisii iyo culimada iyo gaar ahaan gobolka Sool si gaaraan iyagana uga tacsiyeynaynaa. Ugu dambayn, sheekhu dariiqa uu ku dhintay ee uu ku taagnaa ee dariiqa diinta iyo dacwadda ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ciddaa u quuri weyday ee diintu inay socoto ka xumaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ugu dambeeyey ee gacantooda uu ku sababo Ilaahay subxaana wa tacala Sheekh Cabdinaasir ha ka dhigo. Iyagana waxaan leeyahay waqad khaaba man xamala dulma, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha shahaadada ha u aqbalo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqaa inagu dilo. Diintuna u istaagi mayso. Hadday moodayaan inay diinta u istaagayso iyo dacwaddu u istaagi mayso, kumanaan iyo malaayiin kale oo waxa weeyaan ka xamaasad badan sheekhu hadda da'baabuu ahaaye ayaa u taagan. Diyaarna waxaanuu nahay inaannu ku dhimanno halkaa sheekhu ku dhintay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ee lagu qarxiyey magaalada Kismaayo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala sheekha inuu u naxariisto, shahaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, samir iyo iimaanna Ilaahay ummadda uu ka siiyo, gaar ahaan bahdii uu ka baxay culimada, ducaaddii iyo dacwaddii uu fidinayey, si gaarana gobolkii Sool iyo ardaydii ayaan iyagana ka tacsiyadaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa sheekheennii weynaa, caalimkeennii weynaa, caalimkiisoo ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo naxariistiisa jannada, in Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dilkaa loo geystay ee xaqdarrada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shahaado uga dhigo, camalkaa khayriga uu ku jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadii weyne ugu wanaagsanayd adduunka uu kaga baxo Allah uga dhigo. Runtii sheekhu wuxuu ahaa kaalin buuxis, kaalmo fara badan oo kala duwan ummadda u buuxiyey, hadday tahay kaalinta culimada, hadday tahay kaalinta waxbarashada, hadday tahay kaalinta odayeynta iyo ummadda heshiisiinteeda iyo islaaxeeda iyo wanaaggeeda, iyo hadday tahay kaalmo kaloo.